Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, guda iyo dibad meel kastood joogtaan. Waa walaalkan Halabuur Cawil Bile. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, waxaa iga xasuusinaa channelka subscribe saar, kambareelkana furasaad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale ka mid noqoshada channelkeenna waxaan ku leeyahay thanks. Waa hagaag. Horta runtii waxaa ceeba oo sharaf darro ah arrintii social media dhex maraysay ee la qaadaadhigayey ee dadkao dhan ay qaadaadhigayeen. Runtii hawshaasi hawl kala maaha, waa hawshii kusoo korodhay ama runtii uu ka dacwoonayey Maxamed Axmed Bakaal Ciro, ahna guddoomiyaha Xidigaha Geeska, ahna fanaan ka tirsan kooxda Xidigaha Geeska. Runtii hadday hawshaasi wax ka jiraan iyo haddaanay waxba ka jirinba, bal waan isla wadaagi doonaa qoraalo iyo caddaymo oo runtii aan soo arkay qaybo ka mid ah. Fikirkeena iyo aragtideennana waynu ka dhiiban doonaa. Bal aan si toosa u gudagalno. Waa hagaag. Horta waxaa bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal dheer Cabdiraxmaan Caydiid Oday oo saaxiibkii u hiilinayo lahaa: saaxiibkay ciddii dagaal ula timaada ama gacan ula timaada, anigu hiil baanu ahay, waananu hiili doonaa saaxiibkay, waana noo wada dagaal. Keligii lama dagaalami doontaan, annaguna dhinac baan lanay. Waa nin saaxiibkii u hiilinaya, weligii baana nina saaxiibkii u hiilin jiray. Taa horta waa ku bogaadinaya oo waan sidaanba yeeli haddi saaxiib ninaan saaxiibnay waxaa loola imaado, adeer waan soo duubanayaa feedhka xun. Waa hagaag. Ee dadka qaarin kasta jiraan saaxiibadooda god ku ridaan. Horta Cabdiraxmaan Oday garana oo reer Somaliland, saaxiibkiina u hiilinaya, halkaa la yska dhigo. Mid walba waa la isku qaaday macal isaga xitaa baraha bulshada lamino lahaa. Maxaa haya? Waxaa haya dee waa saaxiibkii. Aynu nimaadno bal Maxamed Axmed Bakaal Ciro waayo, waa kuma? Waa fanaan reer Somaliland, waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan ka tirsan kooxda Xidigaha Geeska, waana guddoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska, waana fanaan ciidanka qaranka ka tirsan, fanaan muwaadina wey, waa muwaadin reer Somaliland. Ha laga xishoodo, hana ixtiraamaan dee reer Somaliland. Ceebna wey maanta dhexdooda in loogu hanjabo. Talabaadee ciidan baa jira oo boolis baa jira reer Somaliland iyo dowladda Somaliland ba wax way ka qaban kartaa ninkaas ciddii soo garaacday haddii jirto. Maanta tiknolojiyadda dee heerka tiknolojiyadda maanta heer sare aynu ka gaarnay. Haddii lasoo garaacay wax waa laga qaban karaa, haddii Facebook loo soo qorana wax waa laga qaban karaa. Marka insha Allah idinkay idin noqotay dadkiina wax qaadaa dhigaya. Horta waxa weeye hawsha yaynanu ka hor dhicin, qabyaaladna yaynanu la yaacin. Haddii dadka waxaa ku sameeyey Ciro ay u qabyaaladeeyeen, innaguna intaynu la yaacno yaynanu abtirin oran hebel waa reer hebel oo waa reer hebel oo waa sidan oo waa kan kale oo waa kan kale oo yaa la hadli kara, yaynan oranin. Dee ceeb weeyi. War hayna kala qaadqaadina, hayna kala dhufdhufanina oo dhinac iyo dhinac yaynanu noqonin. Aynu noqono dad meel qura kasoo wada jeeda. Qabyaaladana aynu iska ilaalino. Wax kasta waxaa ka weyn waxaynu isku nahay. Waar Ciro ninka soo aflagaadiyay ee soo caayay waa walaalkii, waa walaalkii oo garan laha inuu Ciro yahay walaalkii. Cirana runtii si wanaagsan buu hadlay. Waa laysoo hanjabay buu yidhi, laakiinse aniga cidna waxba igama qaadi doonto. Halkana waan u dhashay, waana ku dhashay, waana ku tarmay. Laakiinse walaalayaal, aynu iska dayna qabyaaladda, aynu iska dayna dadkan aynu isku dirayno, aynu iska dayna warkan beenta aynu saa u fidinayno, aynu saa leenahay. War maxaynu ka faa'iidaynaa adduunyadan? Yaynanu isa siinay dee waynu kasii soconnaa. Xaggeen adduunyada isku siinay? Adoo qorayo wada oo ku hirkisaya, wallahi nafta wayta laga qaada, aakhira laguu diri, ila kolleyba aakhirad kusii socotay. Xishooda niyo, wax isku fala, ummadduna idiga amaan hesho. Bal idinkuna naftiinii been ka dhargiseen, bal naftiina u nafisa oo aakhiradiina u tudha. Maxaa idiga soo gelaya qof ay isqabsadeen inaad dhexdhexaysadu wanaag ka hadasho mooye, inaad u abtirsato reer hebel, reer hebel, reer hebel saasaa loogu yidhahda ad u tahay? Maxaad ka faa'iidaysaa? Waxba kama faa'iidaysid. Waxaad ka faa'iidaysa male. Maanta qabiil ka mid haddaan afkayga kusoo qadan halkan ka caayo, waxa nacayaa dad badan oo ijecel baa inacaya. Marka maxaaba dad ijecel baaban waayaya haddaan qabyaalad ku dhaqmee? Qabyaalad la-aanta dad aad ku helaysaa abti, qabyaalad la-aanta iyo maxay ahday cuqdad la-aanta ayaad runtii qof ku tahay, ummadduna ay kugu jeclaanaysaa. Qofba qof ka cuqdad badan yahay waa uu ka dad yari, waa uu ka saaxiib yari. Maalin walba maalinta kusii xigta saaxiibadaada sii yaraanaya haddaad qabyaalad iyo cuqdad aad ku dhaqanto. War Allaha laga cabsado, hana laysweheshado, xumaantana ha layska daayo. Si adiguna xumaanta iska daa, anigu xitaa idila hadlaya laftigeena xumaanta iska daayo. War xumaanta aynu iska dayno. Shaydaan baa xumaan leh, wixii wanaagsanna Ilaahay baa leh. War wixii wanaagsanna Ilaahayna faray aynu raacno, wixii xunee shaydaan leeyin aynu iska dayno. Qabyaaladda, siyaasad xumada, waxa xun, beliya baaska, beenta, Isku dirka, waxyaabahaasoo dhan ma soo koobi karaya. Inta xun oo dhan baynu ku dheeraynaa. Aynu dib iskugu noqono. Fanaaniintana iyoinaynu kala qaadqaadin, muwaadiniinta iyo dadka Soomaalida meel walba wada joogana iyoinaynu kala jiijiidin oo inaynu kala qaadqaadin oo inaynu kala dhigdhigin. Aynu horta noqono bal dad meeshay joogaanba isku qadariya. Inkastaaba meel bay wada joogtahay, dee isqadariya inkastoo meel wada joogtahay. Haddii kalena iscuna, awalba waad iscunayseen. Waar khayr baan idiin rajeynaya iyo caafimaad fara badan. Channelka dad ku cusubtayna bal subscribe sii saara. Ilaahay khaatumada khayr ha inoogu khatime.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.